Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Asxaabay, intaan kadib ma xulayn karno, waa la caajisay, waa la isdhexgalay, waa jadwalkaa dhumay. Ayaa idinku xataa waa nasteen, maxaa baryahan darbi gaboodkiinaad gasheen, shukaansigiini waa idinka xataa waa cimamadateen. Laakiin waxaa la ahay xal haddaad leedihiin horyaalka waan u ruxiisnay oo xulalka waan ka caajisnay. Ya horyaalada hadda idinkaa dalbata u dulqaata, maraa dhici doonta isbuuca ugu horreeya Premier League, maraa dhici doonta. Waxaana qosli doonaa markii nin marada laga rido oo la raaco oo weliba si xun loo garaaco ayaan qosli doonaa. Warka nasta ciyaaraha kooxa waa diideen, soo ma ahan? War yaan iska xulayno. Xul haddii laga bada xanuun midin hayo, laakiin kooxan waa ogtihiin xanuun idin qabanayo. Habar Xaliiman waa idinka yaabaysa, waxay le cunuga maxaa ku dhacay? Ha isbuuca marka lasoo noqdo Premier League, Sabti waxaa cayaaraya Chelsea iyo United, waxayna cayaarayaan 2da duhurnimo iyo bar, 2da duhurnimo iyo 30 daqiiqo bay cayaarayaan Chelsea Manchester United oo Bridge baa lagu ciyaaraya. Ya waa ciyaar baa taala meesha. Ogowna, Man Chelsea waa koox Manchester United waa kooxda keliya ee Manchester garaacda tirada ugu badan. Chelsea dheel ma aha. Marka Bridge ciyaar baa ka dhici doonta. Marka laisu soo noqdo horyaalka, ya waxaan arkaynaa kulanka ugu adag Ingiriiska Sabti baan arki doonaayo, 2da duhurnimo iyo baro Chelsea Manchester United baa ciyaari doona. Isla Sabtida waxaa ciyaari doona Man City, waxay la ciyaari doontaa Burnley 11 saac galabnimo, yacni 5ta galabnimo bay la ciyaari doonaan oo madaxa u degan oo malaha Burnley le wayan waa iska dardari doonaan malaynaya. Isbuucan Chelsea lagu dhagan yahay. Maalin laweyd Chelsea waa faraxsanaayeen, Liverpool iyo Man City laisku geliyo ma aho. Markaan Chelsea la fiirinayo micnaha reer Liverpool waa Liverpool loo cimaamaday, iyana waxaa lagu aadiyey isbuucan Huddersfield Town baa lagu aadiyey, iyana Sabti bay la ciyaaraysaa. Marka Man City Liverpool isbuucan waa fakanooyin micnaha, laga yaaba in lagu dhago, laakiin nimanka la yihahdo Chelsea balaayaa loo dhiibay micnaha. Waliba Manchester bari dhexda isku soo totoosaysiiyo madaxa u degan, waliba Mourinho xataa waxa weeyaan mustaqbalkiisa ku xiran kulankan. Marka haddii ay labada duurnimo bar ciyaarayaan Manchester iyo Chelsea, Man City kuwa Buluketio Burnley bay la ciyaarayaan 5ta galabnimo, halka Liverpool iyana ay la ciyaari doonaan Huddersfield Town, isna iyana waxay la ciyaari doonaan saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo. Waa ciyaaraha Sabtida ee Premier League. Axadda Everton iyo Crystal Palace baa jira. Arsenal waxaa la geeyey Isniin, waxay cayaari doonaan 10ka habeenin bay ciyaari doonaan. Habeenkan insha Allah isku soo noqon doono barnaamijkeena kan ee habeenlaha Isniinka ah ayay ciyaari doonaan Arsenal iyo Leicester City, 10ka habeenin bay ciyaari doonaan Arsenal. Marka nasiibka waan arki doonaayo kolley waxa weeyaan Isniin marka lagu geeyo dhib waay, yani habeen Isniin haddii lagu geeyo wareer waa waxba la jira micnaha. Haddii lagaa dhex bixiyo Sabti iyo haddii lagaa dhex bixiyo Isniin lagu geeyo, gambarada lagu kala dhigana habeenkaas. Arsenal ayaantan warkeeda waa la bixi way. Xataa dadka mucaaradka waxay leeyihin Arsenal markii hore waxaan isdhehayni koox soconaysa ma ahan, waa baryahan waa socdaa miya? Waa fir hadda ku adkaysta idin bilaabanayo, gambara laidin soo dhiganaya habeenkaas. Niman shaqa la-aan haysaa jir oo seexanayninba. Chelsea ma ciyaareyso, Liverpool ma ciyaareyso, wax ma ciyaareyso, Man City ma ciyaareyso, United ma ciyaareyso, adaa lagu fiirsanaya micnaha. Arsenal Isniina la geeyey markaan 10ka habeennimo waa la haystaa. Premier League waa taa ciyaaraha jire, marka meel ku qorta waa kaayo. Marka lasoo noqdo Manchester iyo Chelsea baa ishaya, waraa jiri doona wiishka hayero. Talyaani baryahan dadka qaar waa Talyaaniysan yihiin, inkastoo Talyaani dad waaye waayeso taageere ay jiraan. Dad hadda kuwa Ronaldaysan taageerayaasha Cristiano ayaa Talyaani hadda le cusub yahay mooyaane, annaga Talyaani mar noo ahaan jiray, Talyaani mar noo ahaan jiray, Talyaanigiisii welina waa noo yahayo. Talyaani raadi laga dhegeysana noo ahaa Talyaani. Talyaaniga hadda banoonigiisa meela iska yaalyaalay ma ahanba, raadiyaa lagu qanci jiray micnaha. Raadi oo hadda nin Talyaani hadlaya cha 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 iska leeyahay. Waxaa layn ka sugi jirnay, waxaa layn ka sugi jiray Milan 1 Inter 0, Juve 1 Inter 0 laga sugaya micnaha. Habeen madowna odayga mana soo kici kartid micnaha. Yacni Talyaani Talyaanigaas uu ahaa micnaha. Dadka qaar ee Ronaldo taageersan hadday Talyaani la aadeen Ronaldo, laakiin Talyaani wanigiisu ahaa jiray, wuxuu ahaa horyaal ciyaartooga ugu caankasan adduunyada ka soo ciyaareen ay weeyaan. Meesha iska dhaaf maanta horyaalada banaanka yaa yaallo. Waxaan ku qanci jirnay Talyaani inaan daawano, waxaan ku qanci jirnay, maba heli jirnay Talyaani in la daawado. War raadi oo raadi ah ayaa inta lacag laga dhiibo aa dhale mugdi ah layska fadhiyaa. Hadda idinku waxaad daawanaysaan cayaar dhala ayaad daawanaysaan, ad ku caajisaysaan. Waxaa Talyaani xiisaha uu lahaa Talyaani markuu horyaalkiisa Serie A ahaa, berigan Juventus ka daldalanaysa ma aha. Unoqo xataa 2002dii marka unoqota xataa iyo 2003dii marka unoqotay xataa, iyo ugu yaraan intayna Calciopoli dhicin, 2000 intaan la gaarin wixii ka horeeyey, Talyaani u ahaa 2001 xataa unoqo. Dhaladan meelaha iska taataala ma olin. Talyaaniga hadda horumar xoogaa samaynaya mooyaane, beriga raayiga caadiga ah hadda ciyaaraha soo deeya waxaa jiri jiray xitaa, waxaa jiri jiray, maxaa la rahday, isaguna waxaa jiri jiray raay dhagool koo la dhihi jiraa jiri jiray micnaha. Dhalada waan iska fadhinaa, dhalada waa iska kor fadhinaa Ilahay amarkii.
Marka dhaladii waan iska kor fadhinaa, cayaartaan daawanayna, ciyaar ma daawanayno. Micnaha qiimaha uu leeyahay Serie A horyaalka saas uu ahaa. Ma aan horyaalkan Juventus ku daldalanaysa, yaa qaad Juve, yaa qaad Juve. Juve maxaa lagu eedaa? Milan wax ma gadanayso, Inter wax ma gadanayso, galab galab lay gadanayo macnaha. Juventusna waa kan Ronaldo la keysanayo macnaha. Wax lagu eedaa Juventus ma qabo, laakiin Serie A horyaalkaas uu ahaa horyaal habeenkii 11-ka habeennimo ama 12-ka habeennimo, 6 saac habeenkii 12-ka habeennimo aa dhal iska ag fadhiya. Inter iyo Milan ciyaara macnaha, ama waxaa ciyaara Milan iyo Juve ciyaara. Dhala ma fiirsanayso, dhalada waa lacagaa lagaa soo qaatay, lacagaa lagaa sii qaatay. Fiiriya, aa dhala mugdi loo fadhiisana macnaha. Waxaa laga doorbidaya Spainka soconaya iyo Premier League soconaya, waxaa laga doorbidaya dhagool caadi la iska fiirsana macnaha. Dhalada mugdi waa dhegeysanayna bis. Ray dhagoola la macnaha, ray dhagoola u bixinay macnaha. Markii dambe ray dhagoola u bixinay, raygii oo dhagoolka ahaa. Waxaa jira raay oo ciyaaraha soo daynaya jiray kaasuu, laakiin ma badnayn, siyaasadiisa iska badnayd. Raaygan dhagool waa macnaha waa sida markaad ciyaaraha aan tabinayo kale dada raadi ka dhigayso, soo maahan? Soo idinku waad maqashaan bis, waad maqashaan, anu ciyaarta idin daawanaya waad idin maqashaan idinka. Saasoo kale anagna waa iska fiirsan, dhalada iska fadhinaa ciyaarta si cawada dhan. Talyaani ma naqaani, uno leen ka sugayna macnaha, Milan uno, Inter uno leen laga sugaa macnaha. Wax kale aan odayna ma soo kici kartid. Odayga Talyaani fajistayaal ay qabat, Soomaaliya fajistayaal ay leedahay, mugta Talyaani dad yaqaanay leedahay. Odayna 6 12 12-ka habeenimo oday makuu soo kacayo macnaha. Marka habeenka markay ciyaarta dhamaato haddana 7 sac waxaa lasoo daynaya Domenico, kanaalka hadda Faransiiska, Canal Pluska la yihahdo. Beri hadda loom waxaas waa laga gudbay. Hadda ciyaaraha Talyaaniga meela iska yaalaan, berigaas ma ololin. Canal Pluskaas 7 sac waxaa laga sii fiirsanaa, maxaa la yihahdaye, waxaa laga daawanaya ciyaarta goos goos a laga daawanaa. Talyaaniga ahay marka Talyaani kuwa orda ha umalayni. Marka yaa dadkiinaan Premier Leagueysan iyo dadkiinaan liigeysan, Talyaani heerkaasa laga soo maray macnaha. Dhaladan idinka aad daawanaysaan waxba uma arkin. Real Madrida socota iyo Espanyol la ciyaaraysaa iyo Manchester waxaa ciyaaray iyo Arsenal iyo, wallahi yaanan dheg loo jalaq loo siin jirin. Talyaani marka Soomaalida loo fiirsay u jeclaan jireen macnaha, iyo dadka gobolada iyo kuwa Muqdisho u jeclaan jireen iyo meel walba. Talyaani heerkaas soo maray macnaha. Dhagool alisaga raadiya arteja la daara jiray macnaha, ama dhalaa lacag ka dhiibiyo haddana un wax ka soconin. Marka Talyaani ku orada umalaynin. Talyaani markaan sheegayo, Talyaanigaas sheegayo alle, Talyaanigaas Talyaani hore waa iska jeer. Talyaani marka lasoo noqdo, Sabti waxaa ciyaaray Roma iyo Asbel baa ciyaaray, waxaana ciyaaray 4ta galabnimo. Juve iyo waxaa ciyaaraya Genoa 7da fiidnimo. Ronaldo kuwa taageera marka waan arkay sabti bay ciyaarayaanoo Juve iyo Genoa marka 7da fiidnimo. Odaygiinu baryahan kufsiya lagu haystaa, bal waa kaa. Axadna waxaa ciyaari doona Internazionale Inter Milan iyo Milan. Abababababab, waa ciyaar baa jirte, ya waa ciyaar baa jirta walle. Inter iyo Milan baryahan derbiga waa shidmay. Baryahan derbiga markii ugu dambeeyey wiilkii Cutrone ayaa wax ku wax kaleeyo, waqti dambe gool dhaliyey walle. Axad ciyaare alays baa jira Serie A, waxa is haya Inter Milan iyo Milan. Giuseppe Meazza habeenkaas waxaa la siinaya Inter la siinaya. Hadda Inter waxay doonaysaa garoonka Milan inay ka wada gadatay doonaysaa. Milan waxaa laleeyahay garoon dhista, hal garoon bay ka dhexeeyo Giuseppe Meazza San Siro ka dhexeeyo. Marka Inter iyo AC Milan baa ciyaaraya Axad 9-ka habeennimo iyo 30 daqiiqo. Waar maqaar baa ciyaar baa jirta meesha ayaa. Intaasna waa Talyaani. Aw La Liga sanadkan lagu kala xooga badneen isna. Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Levante Axadda, way Sabti bay la ciyaar ileen Champions League baa la aadayaa. Sabtida soo socota Real waxay la ciyaaraysaa Levante, waxayna la ciyaaraysaa 2da duhurnimo, waqti hore duhurkii 2da duhurnimo bay la ciyaarayaan Levante. Balse Barcelona isla Sabtidu saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo iyo 45 daqiiqo, yacni 10-ka habeennimo oo rubi dhiman, waxay la ciyaarayaan Sevilla. Camp Nou baana lagu ciyaaraya. Kolley waan arki doonayo, labadu wax isma dhaama ayaantan. Sevilla iyaga hadda hogaanka haya, hadday Barcelona dhag siiyaan yey waa sanadkan waa sanad Atletico Madrid iyo Sevilla ay horyaalkan Barcelona Real Madrid ay ka dhex baxsan karaan. Real waa jiftaa, galab galab waa Ronaldo u xiisayaan, Ronaldo mano kentino ay ka maraysaa. Halka nimanka Barcelona la yirahdo iyagoo Messiga haysta, Suarez caluuka ku xariira, ayaga Suarez caluuka ku xariiro. Haddii Suarezkaas keed la dhigi lahaaya, Munir Hadaadiga xataa wax waa qaban lahaa, laakiin 90-ka Suarez lala haya haddana saan waana caluuko. Barca Real wax isdhaama ma jirto, ya labadooda wax isdhaama ma jirto sanadkan. Waxa la isdhaama Real Madrid waa galab galab, Ronaldo ka tagay, nimanka Messi haysta isku wareersan ba xataa. Ha haddana difaaci wax ka dhaawacmeen. Marka sanadkan Sevilla hadday madax adeegto, madax adeegaa la rabaa macnaha. Ilmahan yaryar horyaalka ciyaaraya madax adeeg bisa laga rabaa. Hadday sanadkan Sevilla madax adeeg samayso, madax adeeg hadday samayso, horyaalkan waa qaadi kartaa. Atletico Madridna sidii hadda dhow ay samayn jirtay ee horyaalku qaadi jirtay, hadday madax adeeg samayso waa qaadi karaan. War sanadkan Sevilla hadday lis war hadday lis waa lisaroobi kartaa.
Leicester camal, Leicester madax adeeg horyaal ku qaaday, madax adeeg, madax adeeg le lagu qaaday macnaha horyaalkaas dhanba. Leicester marka waa Leicesteroobi kartaa sanadkan, Sevilla waa Leicesteroobi kartaa, Atletico Madrid sanadkan waa Leicesteroobi kartaa. Intaas aynu ku dhaafno cayaaraha horyaalada la ciyaari doono waa.